Saaka aan maranaa Bood Cadde, waxaan ku soconnaa Ceerigaabo. Huunadii joogtay gobolka Sool waan soo barannay, tii Ceerigaabana waxaan isbaran doonaa sanadkan.
Insha Allah guul.
Guul iyo gobonimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu saaka joognaa degmada Boodcadde. Waxaanu u jeednaa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Deegaanka Ardaa oo ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka taagan calanka SSC Khaatumo, sida aad u wada jeedaan, iyadoo oo markaasi hubkii ugu badnaana la soo geliyey magaalada Ceerigaabo lana kala xirtay. Maxaa sababay mar walba oo ay soo dhawaato 18-ka Meey? Maxaa keenay in Ceerigaabo uu khalkhal amni uu ka dhasho? Yaasa sabab u ah? Iyo xilligan oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa SSC ay dul hoganayaan magaalada, xilli Somalilandna ay kusoo daabushay ciidamadii ugu badnaa xilli xalay, sidoo kalena ay ka sameeyeen arbushaad, sidoo kalena Muuse Biixi uu halkan keenay markaasi baabuur badan oo xamuul ah, kuwaas oo uu rabo inuu ku guro dadka diidan maamulkiisa ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Sii sheergaray barnaamijka, like saara. Magaalada Ceerigaabo waxay qarka u saaran tahay in fooda la isdiro, sida wararku soo baxayaan. Xogaha laga helayo Somalilandna ay shaaciyeen in 20-ka Meey ay bilaabi doonaan dagaal dhowr jiho ah, kaas oo ay ka bilaabi doonaan Oog, Ceerigaabo ee sidoo kale deegaano hoostaga degmada Ceel Afweyn. Waa sida ay wararku sheegayaan ama xogaha soo baxaya ay xaqiijinayaan. Sii sheergaray barnaamijka, like saara, aad baad mahadsantiin. Magaalada Ceerigaabo waxay ahayd magaalo mataqaanaayey muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey uu ka talinayay maamulka SNM. Si walbaba magaaladan dadku waxay ahaayeen dad wada degan oo ehel ah oo nin walbaba dantiisa uu qabsado. Xataa waxaa dhici jirta mararka qaar in calanka Soomaaliya uu caadi ka ahaa oo meheradaha iyo mataqaanaa wax walba lagu dhegsanayay, dowladda Soomaaliya laga taageerayay, maamulka Puntland markii SSC Khaatumo aysan awood lahayn laga taageeri jiray, maamulka Maakhir oo kale laga taageeri jiray, SSC Khaatumo oo xilligaas calankeeda bas uu jiray laakiinse awood ahaan aan u jirin laga taageeri jiray. Magaaladan saas ahayd magaalo la wada degan yahay oo amni ka jiro ah. Mar walba oo 18-ka May ay timaado, marka waxaa dhacda in dhalinyaro kasoo jeeda beesha Isaaq ay u soo gudbaan daanta Hartiga, iyagoo halkaasi calamo wato oo damcaya inay markaasi fagaarooyinka ay ku xushaan dhanka Hartiga oo ay mataqaana ku dabaaldegaan. Balse waxaa dhici jira isku dhacyo u dhexeeya dadka Hartiga ah ee daantooda iyo dhalinyarada Isaaq ah ee kasoo gudbaysa daantooda, taas oo keeni jirta in marar badan ay dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawac ka dhashaan, balse waa la xallin jiray. Waxaana isimada dhaqanka ee Ceerigaabo iyo isimada dhaqanka ee Somalilandba ay isku afgaran jireen daantaas waxba aysan ka samayn karin, daantoodana ay ku ekaadaan waxa ay samaynayaan. Balse tan iyo intuu qarxay dagaalkii Laascaanood, waxaa dhacday in ay markaasi sii laba jibaarmeen gardarooyinkii ay wadeen maleeshiyaadka SNM ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Taasi waxay keentay in shacabka ay hub la soo galaan magaalada, taas oo marar badanna la xaliyey oo mataqaanaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo ismada Hartiya halkaasi ku sugan ay dhaheen colaad faa'iido ma leh, hala joogo. Balse waxaa dhacday in Muuse iyo kooxdiisa ay shalay ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyeyba ay baabuurta badan ee shabaqlayaasha ah oo 40 kor u dhaafay ay keeneen, dhalinyaro xalay lagu laayay, kuwo kalena la qaaday. Taasi waxay keentay in shacabka ay ka dhidhiyaan, ciidamo badan oo gurmad ahna ay yimaadaan. Jenaraal Yaasiin Xuuf ayaa ka mid ah saraakiisha xilligan dul hoganaysa duleedka magaalada Ceerigaabo, deegaanka Ardaana calanka SSC Khaatumo ka taagay. Sababtaas darteedna waxay noqotay in saansaan colaadeed oo halis ah ay markaasi ka dhalato magaalada Ceerigaabo. Waa kuwaana saraakiil ka tirsan ciidamada SSC oo fariin culus ka diray kana soo diray jiidaha dagaalka ee gobolka Sanaag.
Saaka aan maranaa Bood Cadde, waxaan ku soconnaa Ceerigaabo. Huunadii joogtay gobolka Sool waan soo barannay, tii Ceerigaabana waxaan isbaran doonaa sanadkan.
Insha Allah guul.
Guul iyo gobonimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu saaka joognaa Boodcadde. Waxaanu u jeednaa Ceerigaabo. Sidii uu sheegay Sool joogtay meesha la yidhaahdo Salinta waxaan baranaynaa 18-ka May laga bilaabo joogta Ceerigaabo.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Markay halkaasi joogto, si aan idinla wadaago waxa kiciyey kacdoonkan xalay, maxaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo xalay? Nin dhalinyaro ah baa lagu qaarijiyey, sidoo kalena baabuur shabaqla ayaa dhalinyaro Harti ah lagu guray. Waxaa la burburiyey guri calanka SSC Khaatumo ku dheganaabaa cagaf la geliyey. Waa kana xalay wixii ay ka sameeyeen SNM magaalada Ceerigaabo.
Waa kuwa ciidamadii suuqoos haystaan, suuqoos ku kala wareegeen, waa aragtaa.
Si wanaagsan. Magaalada Ceerigaabo Isaaq degan waa Garxajis bay u badan yihiin saan filayo ama la ii sheegay. Waxaa la ii xaqiijiyey in marar badan Garxajiska halkaasi ku sugan ay si cad u dhaheen: "Hartiyow iska qabta, annagu awood kale waan weynay maamulka Muuse Biixi ee dadkiina leynaya." Ilaa haatan waxaa jira dhalinyaro dhowr ah oo loo qaaday xabsiga Mandheera oo aan la soo celin. Gabadfalladaasi oo soo jiray waxay markaas beesha Garxajis ay hoosta ka cariiqeen in laga qaldan yahay hartiga ku sugan magaalada Ceerigaabo ee degan muddada dheerna halkan mataqaanayay lahaa deegaankoodana ay tahay. Waxay markaasi sheegeen oo ay qalinka ku duwan in hadda wixii ka dambeeya ciddii gardarro ula timaada ay qori caaradiisa ay kala hortagaan. Qodobada hadalka ama biyodhaca hadalku waxaa weeye, colaadan magaalada Ceerigaabo ma ahayn colaad ay SSC Khaatumo ama hartiga halkaasi degan ay bilaabeen, iyadoo oo fiiri magaalada taliyayaasheeda, duqa degmada, gudoomiyaha gobolka kulliba Isaaq yihiin ayaa laga nabadgeli waayey gardaradooda. Marka waxay noqonaysaa in nin walba daantiisa uu xirto, gudoomiye ka noqdo, taliya qaybeed ka noqdo, duqii caasimadda Ceerigaabo ka noqdo oo ay Ceerigaabo laba noqoto. Arrintan xataa waad baari kartaan, waad hadin kartaan. Dadka Isaaq ee caqliga leh ee maangaabka maanka leh waxay caddeeyeen in hartiga laga gardaraya muddo dheerna ay dul qaadanayeen. Marka maantay waa in waxay dhaheen hoosta laga xariiqa la iska dhacsho. Waxayna ku soo aadaysaa xilli wixii laga diiday SNM inay Laascaanood ka sameeyaan ay doonayaan inay ka sameeyaan Ceerigaabo. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo shalay hadlayana wuxuu xaqiijiyey inaan wixii SNM Laascaanood looga diiday aan Ceerigaabona laga yeeli doonin. Waxay noqon doontaa marka magaaladu nin walba inuu intiisa imaansado. Anigu malihi saacadan dhiig muslin haddaato oo hal la islaayo malihi, waa halis, waan ka digaynaa. Dadku waa ehel, laakiinse gardarooyinka soo noqnoqonaya waa in mataqaanaayey ay cid mas-uuliyaddeeda qaadataa, rag wax la tusaa mataqaanaaye, iyadoo kibir iyo aabi aan la iskula tegin. Waa in intay goorigoor tahay ay daanta hartiga wixii maamulka SNM ee ka howlgalaya ama horgalo u shaqeynaya ay isaga baxaan, daantooda ay aadaan, halkoodaas ay joogaan. Dhanka Ceerigaabo ee hartiguna waa inay maamulka SSC Khaatumo ka shaqeeyo, calanka SSC Khaatumo laga taago. Waa in mataqaanaa maamulka SSC Khaatumo gudoomiye gobol usoo magacaabto Sanaag, duqi degmada usoo magacaabto, halkaasi ay ku shaqeeyaan. War miyaan xumeeyey? Dagaal faa'iido ma lahan. Hadda intuuna dagaal dhicin daantooda ha ku ekaadaan. Malihi anigu Ceerigaabo oo dhan ha laga jafo oo hala laayo malihi. Waa dad deegaanka u dhashay, degan, meeshooda ha ku sugnaadaan. Waa la ogyahay in indhaha la iska masax ma ahan. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, halkaanaan ka leeyahay waan caddaynayaa. Balse gardarooyinka guracan ee kooxda SNM waxay keeni doonaan in magaalada Ceerigaabo ay noqoto magaalo aan la wada lahayn oo mataqaanaa gacanta beesha Harti ku dambaysa bay noqon doontaa. Hadalkayga qora, bay noqon doontaa. Waana sida ay hadda wax ku socdaan oo ciidamadii ugu badnaana ay u ruqaansadeen halkaasi.